Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Suuraddani waa makiya. Maki iyo madani waan soo kala sheegnay, waan kala baranay say la tahay. Sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa, sida ay sheegeen mufasiriintu, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray dadka reer Maka, gaar ahaan nimankooda muuqmuuqda ee madaxda ah, inuu soo hanuuniyo oo diinta ay qaataan. Isaga oo maalin maalmaha ka mid ah nin ka mida nimankaas ama koox ka mida kooxaha ragga waaweyn ee xukuma Quraysh ee hogaamiya, isagoo la hadlaya, rajana ka qaba inay bal usoo xeebtaan waxa uu sheegahayo iyo diinta uu wado, ayaa waxaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam nin indhala oo muslim ah oo la yidhahdo Cabdullaahi bnu Ummi Maktuum. Markaa nabigu ku yidhi: "Nabiga Ilaahay ow, diinta ibar, diinta ii sheeg, waxbaan rabaa in la ii sheego." Markaa ninku waa indhala yahay, nabigu inuu mashquul yahay ma arko, hadalkiina wuu joojin waayey. Nabigu markaa wuxuu jeclaystay inuu yar aamuso oo uu bal ka yar joogsado inta uu raggaa wax u sheegaye ee uu ka dhammaanayo. Markuu hadalkii joojin waayey ninkii indhaha la'aa, nabigu waxoogaa jidhkuu isgeliyey, wejigana waa ururiyey, isagoo aan raalli ka ahayn hadalka uu ku celcelinayo, si uu bal kuwan uu rajada ka qabo diinta inay soo galaan uu wax ugu sheego. Markaasaa Ilaahay nabigiisa canaan degan oo qabow oo canaan kalgacala uu canaantay. Nabigaa la canaanhayaa oo waxaa la yidhi: cabasa, wejiguu ururiyey, watawallaa, wuu ka sii jeedsaday, wuu sii jeedsaday, waa nabiga eh, an jaa'ahu, inuu u yimid darteed isaga, waa nabige, alacmaa, indhoolihii, ninkii indhoolaha uu yimid. Markaasaa nabiga lagu yidhi: wamaa yudriika, oo maxaa ku ogeysiiyey adigu, lacalahu, in laga yaabo, yazakaa ay yatazakaa, inuu isdahirayo ninkan kuu yimid ee wax kaa raba ee diinta ibarku leh, inuu isagu inuu diinta ku dhaqmo oo isdahiro uu doonayo, maxaa adig ku ogeysiiyey? Adigu maxaad saa u yeelaysaa? Aw yadakaru, ama inuu waano qaadanayo ninkan kuu yimid, oo fatanfacahu, marka ay anfacayso, addikraa, waanadu, inuu waano qaadanayo, waanadu anfacayso, adiga adu maxaad ka og tahay? Marka waa lasii wadaa sheekadii oo nabigaa weli lasii hadlaya. Amaa man, ruux saw ma aha, istakhnaa, kaaftoomay oo maalkiisa ku kaaftoomay oo isla weynaaday, fa anta adigu lahu isaga tasaddaa, miyaad u banbaxaysaa? Tasadi waxaa la dhahaa in ruuxa isaga aad u diyaar garowdo oo isaga aad siiso ihtimaamkaaga iyo maaratay hamigaaga isaga aad siiso. Yacni ma ruuxii isaga dadkii adig kaa kaaftoomay ee maalkooda isku halleeyey ee diintaba aan rabin ayaad u banbaxaysaa ood u istaagaysaa oo aad awooddaada ku bixinaysaa. Wamaa calayka, korkaaga ma ahaanin, anlaa yazakaa, inuusan isdahirin. Kaa kaaftoomay, midkaa kaaftoomay ee maalkiisa ku kaaftoomay ee isagu diintaba aan rabin, inuusan isdahirin oo shirkiga iyo gaalnimada iyo dembiga uu ku jiro uuna iska dahirin, adiga kuma saarra taas, kuma saarra adiga taas. Wa amaa man, ruux saw ma aha ruux, jaa'aka, kuu yimid, yascaa, isagoo ordahaya, wa huwa, isaga oo yakhshaa, Ilaahay ka yaabahaya oo ka cabsanaya, fa anta adigu canhu, xaggiisa miyaad talahaa, ka mashquulaysaa? Ruuxii isagu ordahayee kuu yimid ee Ilaahay ka yaabaya, adigu miyaad iska mashquulin oo aad wax kale kaga mashquulaysaa? Kallaa, sidaa ha yeelin, Nabiyullaahi Maxamedow, sidaa ha yeelin. Innahaa iyadu tadkiratun, waana weeye. Inahaadaas damiirkaasi wuxuu u noqonayaa aayadahan la akhriyay iyo suuraddan waa la yidhi. Waxaa kaloo lagu sheegaa inuu u noqonayo dardaarankan meesha lagu sheegay, wasiyadan dardaarankan lagu siiyey. Tadkiratun waana wey, waa waano, waa waanin. Faman, ruuxii, shaaa, doona, dakara, wuu xusahayaa, hu isaga. Damiirkaasi cidda u noqonayo laba qowl baa ku jirto. Qur-aanka waa loo celin karaa in la yidhahdo ninkii faman shaaa, ruuxii doona, dakarahu, wuu xushayaa, oo looga jeedo ittacada bihi wa xafidahu. Ninkii doona Qur-aanka uu ku waana qaadan, camalkiisana wuu xafidayaa, wuu ilaalinayaa, oo markaa damiirku u noqdo Qur-aankii. Waxaa kaloo ay culimmadu qaar sheegaan oo yidhaahdeen wuxuu u noqonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, oo waxay noqonaysaa faman, ruuxii, shaaa, doona, dakara, wuu xusaa, Hu Ilaahay, Ilaahay buu sheeg sheegaa mar walba, kol kasta Ilaahay buu sheeg sheegaayo, Ilaahay buu xusaa subxaanahu wa tacaala. Taana waa lagu sheegaa. Labadaa qowl baa ugu xoog badan. Fii suxufin bay ku jirtaa aayadahani, ama fii suxufin buu qur-aankani ahaaday. Qowlkii horaa raajix noqonayo qur-aanka in loo celiye ah, oo ah fii suxufin buu ku yaalaa qur'aankani, suxuf warqado, mukaramatin la maamuusay oo la sharfay, marfuucatin oo la kor yeelay oo maqaamkeedu sarreeyo, mudaharatin oo la dahiray oo wax xumaan ah oo dhan laga dahiray, biaydii safaratin, iyada oo warqadahaasi ay ku jiraan dad safara ah gacantooda. Safaradu waa jamcu safiir, jamcu safiir baa yaa safara la dhahaa, oo waxaa safara loogu bixiyey Ilaahay iyo makhluuqiisay u dhexeeyaanoo sufaro u yihiin. Sida Jibriil oo kale waa safiir, risaaladu ka soo qaadaa, fariintu Alla ka soo qaadaa iyuu u keenaa ambiyada. Marka safiir baa la yidhaahdaa. Malaa'igta marka Ilaahay intuu soo diro wax usoo dhiibo ee dadka soo gaadhsiisa ayaa waxaa la yidhahdaa safara. Safara yani biaydi safaratin wuxuu noqonayaa qur'aankaasi ama suxuftaas, warqadahaas qur-aan ku yaallo waxay ku jiraan oo waxaa gacanta ku haya biaydi safaratin, dad safiira ah gacantood bay ku jiraan, dad Ilaah iyo addoomihiisa u kala warqaada oo Ilaahay wax ugu soo dhiibo. Kiraamin, kuwaasoo sharaf badan, bararatin oo baariyiin ah, kuwaasoo sharaf badan oo baariyiin ah. Wa sharaf bay leeyihiin, Ilaahay baa sharfay, waa mudiiciin, waa baariyiinoo Ilaahay bay amarkiisa qaataan subxaanahu wa tacaala. Intaa markii lagaga soo baxay hawshii ku tacalluqday nabiga in loo sheegay oo la fahamsiiyey in diintan isagu dadka uu gaadhsiiyo oo uuna waxba danaynin dadka lacagta badan, dadka madaxda ah, dadka wajaaha leh, waxba uusan dan ka gelin. Diintanna ninkii rababa uu sheego, ninkii rababa, ninkii doonayaba uu sheego, oo uusan kuwaa isku mashquulinin. Markii warkaa laga soo baxay kadib hawl kalaa la galay. Alla wuxuu uhi: qutila, waa la lacnaday, al-insaanu, insaankii waa gaalkii eh, maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan, alla gaalnimo badana insaanku. Qutiladanu qutila, hadalka qutila ah asal ahaan waxaa loo yaqaanaa asal ahaan dilkii caadiga ahaa, qatalahu waa dilay, soo maha? Hadda laakiin waxaa lagu fasirayaa qutila waa la lacnadayoo Carabta waxay dhahaan qaatalahu Allah, Ilaahay ha lacnadee. Markaa dilkii caadiga uma jeedaan, waa marka usluub carbeed ay isticmaalaan wey. Qutila alinsaanu, insaankii, dadkii bani aadamkii waa la lacnaday oo markaa gaalada loo jeedo. Maa akfarahu, maxaa ka gaalnimo badan. Waxaa kaloo lagu fasiraa maa jacalahu, ayu shayin jacalahu kaafiran, maxaa gaal ka dhigay, war maxaa gaal ka dhigay. Labadaa macno way kala duwan yihin, maogta? Gaalnimo badana iyo war maxaa gaal ka dhigay waa laba shay oo kala duwan. Min ayi shayin, xageebuu, shaygeebuu Ilaahay khalaqahu, insaankan ka abuuray? Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay isagaa sheegay, min nudfatin, gofo buu ka abuuray, dhibic biyo ah oo mani ah. Min nudfatin, nudfo xaggeed buu khalaqahu ka abuuray. Faqadarahu, haddana wuu jaangooyey jiritaankiisa iyo suu u korayo wuu qadaray. Markii la khalqayay ruuxan bani aadamka, mani ka soo baxda ruuxa kale ee dhalaya ayaa laga khalqay. Haddana Ilaahay baa qadaray oo markii ilmahan markuu raxiimkii ku dhacay ee makaankii hooyadii lagu abuurhayay inuu marxalada soo maro oo uu halkaa intuu calaqa noqdo, haddana uu noqdo mudqa, haddana cidaam uu noqdo, haddana maat hilib la saaro oo la huwiyo, nafta lagu afuufo, oo markaas haddana uu soo koro oo uu halkaa ku noolaado oo lagu quudiyo, kadibna uu xaddi gaadho ah uma asabiila yasarahu. Intaa kadib jidkii uu kasoo bixi lahaana waa loo sahlay inuu ka soo baxo hooyadii, oo hooyadii uurkeeda uu ku jiraye inay umusho oo ilmuhu uu ka soo baxo. Yaa u sahlay? Yaa qadaray? Ilmuhu markii hore ee hooyadii uurkeeda uu ku jiro kor buu u jeedaa, madaxiisu kor buu u jeedaa. Marka Ilaahay uu damco inuu ka soo saaro uurka hooyadii ninkan ilmahan uurka hooyadii, ilmaha waa lasoo rogaya. Marka madaxiisa lasoo foorarin, waa lasoo rogaya. Wax ayaa ka shaqaynaya arrimaha, ayaa wada, isma oga. Xataa islaantani meeshan waxa ku jira kama war hayso.
Mana oga, kama warqabto. Ilaahay baa hawshan wada subxaanahu wa tacaala. Uma amaatahu, haddana Ilaahay waa dilay. Maraaxisha markaad og tahay in lasoo marayo, haddana maxaa kuu dambeeya? Mowd baa kuu dambeeya. Uma amaata, wuu dilay Ilaahay, hu insaankii waa dilay oo wad buu ku qoray. Fa aqbarahu, qabri wuu qabriyeeyey oo qabri buu geliyey. Uma idaa, intaa kadib, waqtigii shaaa uu doono, ansharahu, wuu soo saarayaa, wuu soo bixinayaa. Intaa kadib marka uu damco ayuu Alla ruuxa soo bixinaya. Waxaa laguu sheegay maraaxishii lasoo wada maray in ruuxan laga abuuray nudfo. Nudfadu waa go'foda manida ah weeye ayaa laga khalqay. Haddana waa la qadarayoo inuu intaasoo maaratay heer soo maro ayaa la qadaray. Jidkii uu soo mari lahaa kusoo bixi lahaana waa loo sahlay. Kadibna wad baa lagu qorayoo uu dhiman hayaa, haddana qabri baa la gelinayaa. Uma idaa shaaa, haddana intaa kadib markuu Ilaahay doono ayuu anshara, soo bixinhayaa oo soo saarayaa hu insaankii geeridiisii kadib, markii la aasay kadib Allah soo bixinaya. Kalaa, kalaadaas culimadu waxay leeyihiin, sida Tabari iyo Ibnu Kasiirku leeyihiin, waxaa weeye insaanku sida uu leeyahay inuu xaqii iyo wixii laga rabay uu gutay ma aha. Kalaa, yacni ma aha sida insaanku waxa uu sheeganayo inuu isagu xaqii laga rabay uu u qumay ama waajibkii laga rabay uu gutay ma aha, muusan gudanin. Lamaa yaqdi, weli muusan gudanin, maa shaygii amara Ilaahay uu amray hu insaanka. Haadaa gaaban insaanka u celi. Insaankani weli wixii laga rabay ee Ilaahay faray ma uusan gudanin, lama imanin. Waajibkii laga rabay ma uusan keenin, lama imanin. Kadib Alla wuxuu uhi: falyandur, ha eego, alinsaanu insaanku, ilaa tacaamihi, bal waxa uu cunayo, raashinkii uu cunayo ha fiiriyo. Oo fiirin waxaa weeye uu uga jeedo inuu cibro qaato oo ku taamilo qaato. Bal waxaad cunaysa adiguba eeg, qabandida iyo bariiska iyo yaryarayda iyo gallayda, waxaan aad cunaysa iyo waxaan kaleba bal eeg say ku yimaadeen. Alla wuxuu uhi: annaa anagu sababnaa, waan ku shubnay, almaaa biyihii, sabban shubitaan, annagaa biyo ku shubnay dhulkii. Uma shaqaqnaa, haddana waxaan jeexjeexnay oon dilaacinay, alarda, ardadii baan dilaacinay, shaqan dilaacin. Fa ambatnaa, waan ka soo saaray, fiiha dhexdeeda, xabban firi. Firida firi soomada garanaysaan, firi baan ka soo saaray. Waxaa laguu sheegayaa waa raashinkaad cunaysaay, horta xaggee ka yimid? Yaa soo saaray? Maxaa lagu abuuray? Cirka Alla biyo ka keenay subxaanahu wa tacala, biyihii buu shubay, dhulkiina waa loo dilaaciyeyo. Waa adiga arkay markii masagada maaratay ama firida meesha lagu rido ay soo baxayso, soo ma dhulkuma dilaaco oo miciguma soo baxo? Kaas wey, micigiibaa soo baxaya, ma ogti? Haddii dhulku uusan dilaacin oo uu saa u malaasnaado, wax miyuu soo bixi lahaa? Ma soo bixin. Yaa u dilaaciyey marka? Maadaa dilaaciyay adigu? Maa dilaacin, waad seexatay ood ku riday meesha, waad ka seexatay. Uma shaqaqna alarda shaqan, haddana dhulkii kadib waan dilaacinay. Faambatnaa, waan ka soo saaray, fiiha dhexdeeda, xabban firidi, iyo wa cinaban cinab, iyo wa qadban qadb, wax la cuno. Qadbiga waxaan daaqa weeye ee la cunayo. Wa zaytuunan zaytuun. Zaytuunka hadda kaan inagu hadda u naqaana jawaafada ma aha, cambashooga la dhaho. Zaytuunku waa kan hadda laga sameeyo olyaliibada laga sameeyo, saliidda la dhaho zaytuunka. Waa sax, magaceedii waan keennay, laakiin geedkan jawaafada ahee laga samaysto casiirka laga samaysto, dadku ay u yaqaanaan qaarkood zaytuun, qaarna cambashoog ay dhahaan. Zaytuun lama yidhaahdo. Zaytuunku Shaam buu aad uga baxaa iyo meelaha kale. Midhihiisu waa midho laf leh oo khadhaadh, waa kuwa laga sameeyo ee laga tuujiyo saliidda. Wanaklan iyo timir oo geetimireed baan soo saaray. Timirtii oo dee intaasoo nooc markay soo baxdo noqonaysa busri iyo balax iyo rutab iyo timir kadib noqonaysa baan soo saaray. Waxadaa'iqa iyo xadiiqooyin beero, gulban, oo gulbiga waxaa laga wadaa kaiif ahoo madaxa isla galay, ama gulban geeda adag. Gulbiga badanaana geed xidh ahoo kaynana waa la yidhahdaa, oon la geli karin waa la yidhahdaa. Geed macnaha beero fara badanoo aad u tuuran oo tuur ah oo saa usoo baxay waan soo saaraa. Wa faakihatan iyo faakiho. Faakihadu waa midhaha qaar la cuno, sida hadda sida oranjada oo kale, lilmacaanta oo kale, tufaaxa, khookha, jawaafada, kumasraha, anwaac fara badan buu leeyahay. Iyo wa abban ab, Abbigu waa waxa ay xooluhun cunaan, waa geedaha, waxaa nabaadkee soo baxaya wey. Mataacan lakum, matacnaa lakum ama facalnaa dalika tamtiican lakum. Arrintaa waxaan u samaynay in idinka aan idinku raaxayno, idinka iyo waliancaamikum, xoolihiinna. Shalay baan soo sheegnay oo kusoo marray naasicaade. Waxaa laga wadaa mataacdaas waxaad ku raaxaysataan oo kumeelgaadh ah inta aad nooshihiin aad ku noolaataan. Mataacan lakum baan u samaynay, raaxayn laydin raaxaynayo oo laydiin nicmaynayo in muddo ah, lakum idinka iyo waliancaamikum, xoolihiinna aad idinku aad manaafacaadsataan. Faidaa goortii jaaad ay timaado assaakha, waxay ka mid tahay magacyada qiyaamada. Assaakha waa midda dhagaha ruuxa dhagaha wareerisa ee codkeedu intuu dheer yahay dhagaha inay ku dilaaciso oy dhagaha ku tirto aad ka baqayso wey. Shalay waxaan soo marray addaama, soo ma ahayn? Tii wax kastaba dusha ka maraysay culayskeeda. Alqaaricana waa lagu fasiraa. Maxay tahay qaarica? Qalbigay garaacaysaa, naw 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 ka sanaysaa markay dhacdo. Alxaaqa waa tii manaa xaq ahayd ee degaysay ama dadka hareereynaysay. Faidaa goortii jaaad ay timaado qiyaamadii assaakhatu, saakhadii waa qiyaamadii dadka dhagaha inay tirta ku siganaysae dhibaatada ay wadatay culayskeeda awgiie. Yowma maalin markuu yimaado yafiru uu ka cararayo almar'u, ruuxu wuxuu ka cararhayaa min akhiihi, walaalkii. Maalinkaas maalinka imanaysa waa goorma? Waa maalinta ruuxu ka cararayo walaalkii markuu arko, markuu walaalkii meel ka arko wuu ka dhuumanhayaa. Wa ummihi, hooyadiina wuu ka cararhayaa. Wa abiihi, aabihiina wuu ka cararhayaa. Wa saaxibatihi, xaaskiisii iyadana wuu ka cararhayaa. Wa baniihi, wiilashiisiina wuu ka carari. Oo maxaa loo kala cararhayaa? Ruux kasta wuxuu ka baqayaa in inka kale uu xaq ka dalbado o dhaho xaqayga isi, xaq baan kugu lahaay. Maalinta laysu nicmahay ninba wuxuu rabaa inuu in yar helo oo wuxuu goosan karo uu goosto. Marka si aan xaq loo weydiisanin, wax looga dalbanin, ayuu ruux waliba ruuxii ugu xigay uu ka dhuuman, uu ka carar. Dadka ayaa jeceshahay so hooyada maaha? Hooyadaabaa ku iman oo kudhihi, hooyo, sow naas kuma nuujin anigu, dhabarka soo kuguma wadin, sow kuma soo korin? Haa hooyo, waad i soo korisay. Bas maanta waxaan u baahanahay hal xasano oo maanta aan ku kororhsado xasanaadkayga la igu daro. Markaasaa wuxuu dhihi, hooyo, waxaad iga dalbatay wax fudud weeye, wax dhib lama aha, laakiin ana qudheed waa u baahnaa intaas, maanta ma bixin karayo. Marka ruuxu maalinta uusa hooyadii intaa u quurayn, maxaad u marisa? Soo maalin khatara maaha? Khatar wey. Wujuuhu likulli imri'in, ruux kastaba waxaa u sugnaaday oo minhum dadkaa lasoo sheegay ka mid ah, dadkaa lasoo tiriyey, ruux kastaaba waxaa u sugnaaday yowmaidin maalintaas sha'nun arrin yuqniihi isaga ku filan. Ruux kastaaba wax ku filan buu haystaa maalinkaas, wax deeqay oo kaafiyey oo ku fillaaday ayuu haystaa. Ruux ruux kale isagu maalinkaas wax u tari karaay ma jiro. Wujuuhun wajiyo yowmaidin maalintaa musfiratun waa tii iftiimaysa. Wejiyahu dadku labay u qaybsamayaanoo qayb ka mida wejiyadoodu way iftiimayaan. Daaxikatun waa tii qoslaysa oo mustabshiratun bishaaraysanaysa. Kuwaasi waa kuwee? Dadkii fiicnaa weeye. Wa wujuuhun wejiyana yowmaidin maalinta calayhaa korkeeda khabaratun boodh baa saaran, habaas baa saaran, wejigooda habaas ayaa saaran. Tarhaquhaa waxaa dadaysa oo dusha ka saaran oo daboolaysa qataratun madow. Ruuxuu dadku qaarka meeshii kuwaas wejigoodu ka caddaa, kun wejigooda waa madow yahay. Alla wuxuu uhi ulaa'ika kuwaas wejigu madoobaan hayo ee qubaar boodhku saaran yahay, hum iyagu alkafaratu waa kuwii gaalada ahaa, alfajaratu ee faajiriinta ahaa ee daacada Ilaahay ka baxay ee fisqiga badan samayn jiray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ida shamsu kuwirat. Suuraddan iyo suuradda ku xigta ee la dhaho Alinfitaar iyo suurat linshiqaaq, waxaa nabiga laga wariyey calayhi salatu salaam inuu yidhi ninkii raba inuu qiyaamada indhihiisa ku eego ha akhriyo ida shamsu kuwirat iyo ida samaau infatarat iyo ida samaau nshaqat, ha akhriyo sida ay u sawirayso waxa dhici doona. Suuraddu waa makiya, sida tii horeba maki u ahayd. Ida shamsu kuwirad, halkaa waxaa idaadan waxaa loo soo qadarayaa ficilkaa ka dambeeyay, ficilkaa kuwirad ah ayaa loo soo qadaraya. Waxaa dhihi idaa kuwirat Ida shamsu idaa kuwirat, markii la duuduubo, ashamsu qoraxdii, kuwirat la duubo. Takwiirku asalkiisu wuxuu ahaa cumaamadda in madaxa lagu duubo, ya waxaa la lahaa kawara cimaamatahu calaa ra'sihi. Marka qoraxdii baa intii la duuduubo oo nuurkii laga sii qaado oo saa laysugu celiyo, laysugu jibiyo, yaa lagu tuuri naarta gudaheeda, waa cadceeddii. Ida shamsu, idaa goortii, kuwirat ishamsu qoraxdii la duuduubo, kuwirat la duuduubo. Waayo idaadu waa ismu shardino, waa inuu ku xigaa ficil, haddana magac baa ku xiga, ashamsu baa ku xigta. Marka waxaa loo soo waxaa ficil uu fasiraya kaa dambe ee shamsuda ka dambeeya yaa u dhexeeya idaada iyo ashamsuda. Waida nujuumu sidoo kale weeye. Waida goortii annujuumu xidigihii inkadarad ay soo daadato, xidigu soo daataan, ay ida inkadarat innujuumu inkadarat, markay xidiguhuna soo dhacaan ay soo daataan. Waidaa goortii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, usoo qadar qudheeda waxaad dhahaysaa waidaa suyirat aljibaalu suyirat, markii buurihii meeshoodii laga dhaqaajiyo. Waidaa goortii alcishaaru geelii dhaysta ahaa cudilat faraha laga qaado oo aan cidin raacanin, la dayaco, aan la danaynin. Waidaa goortii alwuxuushu banjoogtii, wixii duurjoogta ahaa ee xayawaanka ahaa, xushirad lasoo xashtay oo laysu keeno. Waidaa goortii albixaaru badihii sujirat la holciyo oo dab lagu horiyo. Waidaa goortii annufuusu nafafkii nufuustii zuwijat la xidhiidhiyo laysku xidho. Buuraha meeshii baa laga dhaqaajin. Cishaartuna waa jamcu cusharaa oo waa hasha dhaysta ah ee foolka dhowrka ah. Carabtu xilligaas waxay xoolaha ugu jeclaayeen geelu ahaa, sida Soomaalidu ay ahaayeen geel ay ugu jeclaayeen. Hashu markay dhays tahay ee ay 10 bilood soo marto, 10 bilood ka soo wareegto oo maaragtay ramaygeedii, waxaa la dhahaa cusharaa. Marka waxaa u hadhay 2 bilood ama bil iyo waxba u hadhay. Marka waa foolka dhowro, wiil baa lagu daraa. Hadda waddankeena waa saas weeye. Hashu markay dhay intaa gaadho, wiilasha waxaa la dhahaa si gaara halaha u ilaaliya inay foolbi'ine. Foolba maxaa la dhahaa? Inay intay iska tagto oy fogaato meecda ku ay ku dhasho. Marka geelu markuu xaddaa gaadho ee loogu jecel yahay waa laga tegayaa. Waa geelii oo loo marxala waqtigii loogu jeclaa faraha laga qaaday. Maxaa keenay? Dadkii wax mashquuliyaa yimid badi. Waida alwuxuushu xushirat, markii wuxuushtii duurjoogtii laysu keeno oo qiyaamada la keeno oo loo kala qisaaso, loo kala xaq qaado. Waidaa goortii albixaaru badihii sujirad la holciyo. Waidaa goortii annufuusu nafafyaalkii zuwijat la xidhiidhiyo, naf walba naftii la midka ahayd xagga shaqada iyo camalka lagu xidho. Gaalka gaal baa lala socodsiin, ninkii khamriyacabkaa khamriyacab baa ayaa lala socodsiin, kii ribada cuni jiray ribada, kii ribada cuni jiray la soconayaa. Qolo kastoo wada isku shaqo ahayd oo isku xirfad iyo shaqo ahayd way wada soconayaan. Gaaladu way wada socon iyagoo weliba haddana sii kala duwanoo midba ku shaqo la ahaa buu la soconaya oo la isku xidhaya. Muminiintuna wada soconayaanoo muminka saalix ee daacada ku dadaali jiray kii kale la soconaya. Taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa zuwijat markii arwaaxdii bani aadamka iyo jidhkoodii laysu keeno, ila way kala maqnaayeen soo maaha, naftii iyo waxaa kala maqnaa badankii, jidhkii. Markii naftii iyo jidhkii la xidhiidhiyo ee laysku xidho, taana waa lagu fasiraa. Macno kalena waa lagu fasiraa oo kale, laakiin geli mayno, wuu idinka yar baahi doonaa haddaan saa sheegno. Waidaa goortii almawuudatu su'ilat, idaa su'ilat almawuudatu, tii la nolol duugay markii la su'aalo, su'ilad la weydiiyo, oo maxaa la weydiin? Biayi dambin, dembigeebaa qutilad lagu dilay. Nimankii Carabta ahaa ee nabiga xilligiisii joogay iyo xilligii ka horreysayba waxaa caado u noqotay in gabdhaha iyagoo nool nool ay aasaan. Waxaa la sheegaa markii ugu horreysay ee Carabta ay ka dhacdo in gabadh nool la aaso, Qur-aankuna aad buu uga hadlayoo aad baa Qur-aanka looga sheegay, loogu sheegay inay nimankaasi ay gabdhaha iyagoo nool aasi jireen. Marka waxaa la yidhi nin la yidhahdo Qays ibn Caasim Atamiimi ayaa qabaa'ilka Carabta isku duuli jiray oo qoloba qolay ku duulaysaa. Marka maalin baa qabiilkiisa lagu soo duulay, markaasaa dadkiisii baa la hantiyey oo la kaxaystay gabadhiisii. Marka nimankii ka adkaaday reerkooda nin ka mid ah ayaa gabadhiisii naag ka dhigtay, iska naagaystay. Waadam marka oo la heshiiyey oo labadii qabiil heshiiyeen ayaa wuxuu yihi: "War gabadhaydii day soo celi."
Markaasa wuxuu yidhi haddii dee wataasi hadday ku raacdo, la tag gabadhaadii. Gabadhii marka waxaa lu nakaale oo reerkiina imow, ma raacayo reerkana uma kacayo, ninkayga la joogayaa. Maalinta laga bilaabo go'aan wuxuu ku gaadhay ninkaasi gabadh kastoo dhala inuu aaso iyadoo nool oo uu duugo. Marka halkaasay ka bilaabatay aasmadii gabdhaha. Xataa ninkaasi nabiga waa u yimid calayhi salatu, nabigu soo gaadhay oo wuxuu nabiga ilahi oo gabdho badan baan aasay oo dhalay, 8 way gaadheen buuri, oon iyagoo nolol aan qabri ku shubay. Ee maxaan sameeyaa? Mid kastaba ma ka xoreeyaa raqabo? Ma wuxuu nabiga ku wuxuu nabigu mid kastaba luqun ka xoree, manaha addoon xore, meesheedii geli. Wuxuu yidhi haddaan neef geela qala ka waran, midiiba neef geela aan meesheedii aan ka sadaqaysto, saa yaal buu ku yidhi. Marka gabdhaha iyagoo nool bay aasi jireenoo waxay ka baqi jireen gabdhaha in lagu ceebeeyo oo la dhaho gabdhihii ceeb, gabadhu ceeb bay la timid, waana arrin khalad ah. Qaarkoodna wiilasha xataa way dili jireenoo waxay u dili jireen, wuxuu dhihi jiray maxaan siinayaa de hadduu haddaan wiil dhalo muxuu ku noolaani, xageen geyn? Qur-aankuna uu ka hadlay intaasi badan. Marka waxaa loo weydiin, marka la leeyahay iyadaa la weydiin, tii la duugay baa la su'aalayaa, dembiba maan lahayn. Waxaa lagu dhihi adiga dembigee lagugu dilay. Maxaa looga jeedaa? Ruuxii dilay baa la rabaa in lagu guulguulo. Haddii haddaa ilmayr kugu soo ooye maarata, ood og tahay ruuxii ka soo ooyey soo garaacay, maxaa dihi waryaa ku dilay horta, oo maxaa lagugu dilay, muxuu kaa rabay ruuxii ku dilay, muxuu kaa doonayay? Maxaad adigu marka canaanta uma jeedinaysa wiilka yarka ehe, yaad ula jeedaa ruuxii ka soo ooyey, soo maa? Waxay la mid tahay markii dee Ciise lagu leeyahay, Ciisow dadka madaa ku yidhi aabba aniga hooyadayna caabuda, maadaasaa ku yidhi? Dadka waxa loola jeeda oo kuwii caabuday, isaga ma aha. Tan marka iyada waxaa la gulgulaya iyada ma ahee, waxaa loola jeedaa dadkii iyada dilay. Waidaa goortii asuxufu warqadihii nushirat la fidiyo. Suxuftu waa warqadaha ama faylka lagu qoro camalka. Ruuxu inta uu nool yahay fayl buu leeyahay, fayl buu leeyahay wax lagaga qoro. Faylka marka markuu ruuxu dhinto, faylka marka waa la duuduubaya, faylkii meel baa la dhigaya. Marka markii meel la dhigo, maalinta qiyaamada lasoo bixin faylkii waa la kala bixin haddana wixii ku qoraa. Waida suxufu markii warqadihii nushirat, sidii hore usoo qadara waxaad dhahaysaa waidaa nushirat isuxufu nushirat, markii warqadihii la baahiyo ee la kala bixiyo ku qoraayeen. Waidaa goortii asamaau samadii kushidat, idaa kushidat isamaau kushidat, waxaa laga wadaa samadii markii meeshii sida jigadii oo kale laga fujiyo. Kashdiga waxaa la dhahaa waxaan in meesha galka laga siibo, sidii maalan haddii ay boog aad leedahay oo kale, oo boogta oo kale waxoogaa aad ama jirkaaga in yaroo geedintii ku xagtay jirku saa maaratay aad uga jiiday in gal ah, kashdi waa la yidhahdaa, kashdi waa la dhahaa. Xataa warqadda markaad qorayso, haddii aad rabto inaad tirtirso qalin weydo, inaad intay ku taalla saa usoo jiidana waa la yidhahdaa kashdi. Marka markii samadii sida saqfiga oo kale saa loo jiiday oo meeshii laga rujiyey. Waidaa goortii aljaxiimu jaxiimadii naartii sucirad la huriyo, naartii baa la huriyey, waa la holciyey si loo arko. Waidaa goortii aljannatu jannadii uslifat lasoo dhoweeyo, dadkii muminiintaha loo soo dhoweeyey si ay u arkaan. Markaasaa jawaabtii xaggee ku timid? Waxaan nidhi markay saa dhacdo, ay saa dhacdo, ay saa dhacdo, waayahay jawaabtii xaggee taalla? Waata calimad markaasay ogaanaysaa nafsu nafi maa shaygii axdarad ay keentay oy soo xaadirisay. Markay intaasi dhacaan yay naf kastaba waxay ogaanaysaa wixii meesha ay la timid ay soo xaadirisay. 12-kaa shay ee lagu sheegay kulli qiyaamada ma wada ahaa, qaarna waa qabla almowt, qaarna waa bacda almowt. Oo warqadaha la fidinayo, naarta la hurinayo ee la arkahayo, jannada lasoo dhaweynayo, tan mawduudadan la su'aalahayo, nufuustan la isku xidhayo, intaasoo dhaniba waa inta waa qiyaamada. Laakiin inta waxa kale waa qiyaamada horteed wey. Waa lix iyo lix, lix iyo lix wey. Laakiin maadaama ay isku dhow yihiin oo iska ratimaan oo waxna markay dhacaan kana uu dhacahayo, yaa meel lagu wada sheegay. Alla wuxuu yidhi falaa uqsimu. Laadaas culimada inta badan waxay ka soo qaadaan inay tahay zaa'ida oo la dhihi falaa uqsimu fa uqsimu, waxaan ku dhaaranhayaa, oo markaa laada macnaheedii diidmada ahayd aan lagu macnaynayn. Fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi kuwii noqon hayey ee dib u laaban hayey, aljawaari ee qulqulhayay ee socon hayey, alkunnasi ee dhuumanayey ama libdhahayey. Alkhunnas waa jamcu khaanis. Khunuuska waxaa la dhahaa daa'iman wax dib u laabta. Hadda carabtu ninka sanka gaaban maarta ee sankiisu dib u ceshan yahay waxay dhahaan akhnas. Gabadhan waxay u yaqaanaa khansaa, sankeeda ayaroo dib u noqday, xoogaa dib u noqonaya. Marka shaydaanka maxaa la dhahaa? Khannaas.
Dib markii Ilaahay xusto soo dib u noqdo, dib buu cararaya. Marka khunaskani tafaasiir badan bay leedahay, hal baan soo qabsanaynaa. Waxaa lagu fasiraa waa shanta kawkab, shan xidigoodoo waaweyn baa jira oo ah waa Zuxal iyo Mariikh iyo Mushtari iyo Cutaarid iyo Zuhra. Shantaas marka ay burjigooda meesha ka soo daahiraan, isla markaa halkaa laga arko, markiiba bartaa kale ka soo baxayaan ka yimaadeen. Way socon, way socon, markay meeshii gaadhaan, markay meeshii tagaan, markiiba dib bay u noqon, halkiibay tegayaan. Marka waa rawaajic, waa khunas, dib bay u laabanayaan kuwii noqonayay, xidigihii noqonayay baan ku dhaartay. Alkunas aljawaarina waa qulqulka, way socdaan. Alkunas maxay noqonaysa? Waa jamcu kaanisin, kunas ama waxaa laga wadaa uu dhuu mana waa kana, waa kanasku wuxuu noqonayaa in meel ruuxu madaxa la galo oo dhuunto, laakiin waxaa laga wadaa tan way libdhahayaan kuwii meeshii ay ka yimaadeen ku noqon hayay, iyagoo socda haddana libdhahayo oo qoraxdaa qarisa, qoraxda maaragtay nuurkeedaa qariya, iyagoo maalinkii joogo oo hadda iftiinka way joogaane, laakiin maxaa qarinhaya? Qoraxda qarinaysa. Alkunas baan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa goortii cascasa uu mugdigiisu soo qaabilo ama mugdigiisu uu sii socdo. Cascasadu waa abdaaday ka mid tahayoo waa macnaha lafdiga laba shay oo iska soo horjeeda lagu macneeyo. Cascasa aqbala bidalaamihi aw adbara bidalaamihi, oo muxuu noqonayaa? Mugdigiisii buu iyuu la soo qaabilo, haddayna soo abbaarsiiyey, ama mugdigiisii buu dib ula noqday oo sii socdaa, laba waa la yidhahdaa. Wasubxi, subxii baan ku dhaartay, idaa goortii tanafasa uu neefsado, oo maxaa laga wadaa? Markuu baaho ee kala bixiyo ee haah uu dhaho, haas wey. Inahu isagu waa qur'aankane laqowlu rasuulin, rasuul qowlkii weeye, kariimin oo wanaagsan buu sinaya, kariimin oo wanaagsan. Rasuulkaasoo oo maxaa kaasi waa rasuulkee? Waa Jibriil. Oo maxaa loogu aaneeyey Jibriil? Isaga qur-aanka isagu ku hadlay? Maye, wuu soo naqliyey, Ilaahayba xaggiisu ka soo qaaday. Maadaamuu isagu soo qaaday oo sidihii uu yahay ayaa la yidhi waa rasuul la soo diray qowlkii. Rasuulkaasoo dii quwatin, quwad u saaxiiba, awood leh, cinda dilcarshi makiinin, Allaha carshiga iska leh agtiisa, makiinin duu makaanatin, makaan sare ku leh. Allaha carshiga iskalena agtiisa makaan iyo sharaf buu ku leeyahay. Mutaacin waa mid laga amar qaato, thama halkaas, amiin oo aamina, oo yaa adeeca? Malaa'igta adeecda. Qur-aanka waxaa loo soo dhiibay rasuul tilmaantiisu ay saa tahay, waa Jibriil oo ah waa rasuul awood badan oo Ilaahay agtiisana sharaf ka leh, halkaasna lagu adeeco oo malaa'igtu ay ka amar qaadato, mutaacin laga amar qaato oo thama halkaas weeye, thama uma ma aha, thama halkaas, hunaalika weeye, amiinin oo aaminahoo waxyi lagu aaminay oon khayaanaynin. Wamaa saaxibukum, saaxibkiinna ma aha. Waxay ku xidhan tahay dhaartii hore markii Alla uu dhaartay uu yidhi inahu laqawl rasuul kariimin. Wamaa saaxibukum, saaxibkiinna ma aha, waa rasuulkee Muxamedna ma aha, saaxiibkiin ma aha, bimajnuunin mid waalan ma aha, ma waala, iyagaa dhihi jiray uu waalan yahay. Walaqad ra'aa, wuuba arkay, wuu arkay Muxamed hu rasuulkaas kariimka ee Jibriil ah ayuu wuxuu ka arkay bilufuqi, jihadii almubiini iscadaynaysa. Waa inagii shalay sheegnay, mar baan sheegnay, ibsdarad bay ahayd, may shalay kitaab xadiidkii ahaa in uu nabigu arkay Jibriil, ama darskii hore ahaaye. Jibriil laba jeer buu nabigu ku arkay sida loo khalqay, loo abuuray. Marna wuxuu ku arkay dhulka isagoo nabigu jooga, Jibriil buu arkay oo xagga bariga ka xiga, markaasuu dhanka dhan cirka dhan uu ka awday, uu qariyey. Marna waxay ahayd markii habeenkii micraajkii iyo israha bay ahayd. Marka ta uu arkay, walaqad ra'aa, wuu arkay nabigu hu rasuulka kariimka ee Jibriila bilufuqi almubiini, jihadii iscadaynaysay ee caddayd buu ka arkay, oo ah dhankaa bari buu ka arkay isagoo jooga. Waa kii nabigu arkay isagoo 600 oo garab leh ama uu ku duulo. Wamaa huwa, ma aha nabigu, cala alghaybi, waxa maqan ee haybka idinka idinka maqan, bidaniinin mid ku bakhaylaya ma aha. Rasuulku waxaa maqan ee uu idiin sheegayo kuma bakhaylo, lacag isiiya idinma dhaho, wuxuu idiin sheegayo lacag la-aan buu idinku sheegaa. Waa cilmi fara badan oo sharaf badan, soo maaha? Haddana lacag idinkama qaato, kumana bakhaylo. Sida ninka wax sheega oo kale, markuu wax sheegi iyo waxbaan kuu sheegi, baadin kuu sheegi leeyahay, ilaa waxoogaa loo tuuro uusan wax kuu sheegayn. Wamaa huwa ma ahaanin nabigu, wamaa huwa ma ahaanin mee qur'aanku, biqowli shaytaanin, shaydaan qowlkii ma ahaanin, shaydaankaasoo rajiimin marjuumin, la eriyey ama la dhagaxyeeyey. Wuxuu ka wadaa oo laga wadaa baa la yidhi, shayaadiinta waa kuwa intay kor aadaan wax soo xada, soo ma aha, ee dhegaysta malaa'igta.
War Qur'aanku wax ay shaydaan soo xaday oo soo dhagaystay ma aha. Waa Qur'aanku sidiisa Alla u keenay subxaanahu wa tacaala. Marka rajiim muxuu noqonayaa? Dariid la eriyey, shaydaan la eriyey oo naxariista laga eriyey. Marka leeyahay acuudu billahi min ashaytaan arajiim, shaydaankii waxaa weeye rajiimka ahaa ee malcuunka ahaa ee naxariista laga caydhiyey. Fa ayna tadhabuuna, xaggeed u socotaan, xaggeed aadaysaan, war xaggeed u socotaan? Hadda markii ruux aad aragto meel qardajeexaya oo meeshii fiicneed aan marayn, adee war xaggeed u socotaa, war jidku xaggan maaha, war xaggan mar, war xaggeed idinku aadaysaan, xaggeed maraysaan? In huwa ma ahanin Qur'aanku, maa huwa ma ahan ilaa dikrun, waana mooyaane, lilcaalamiina, caalamiinta, jinni iyo insiba waana iyo cibro ayuu u yahay lagu cibro qaato. Liman buu u yahay? Lilcaalamiina ka bedel. Liman buu u yahay Qur'aanku waano? Shaaa doona oo minkum idinka mida an yastaqiima, inuu toosnaado. Ruuxiinii raba toosnaan buu waano u noqon hayaa, ilaa kuwaasaa ku intifaacahaye. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Alla doono mooyaane, allihii rabbulcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ahaa. Waxaa laga wadaa doonitaankaaga ka Ilaahay baa ka horeeya. Wixii aad doonto haddii Ilaahay uusan doonin ku hirgeli maayo. Waxa aad doonto hadduu Ilaahay doonayna wuu ku hirgelayaa. Wallahu li towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.